Saaxiib baad la noqonaysaa, waad is afgaranaysaan, waayo qofku isagaa ka cadhaysiin karaa shinnida, dejinna karaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aynu ku guda jirnaa amase aan idiin soo gudbin doonaa oonu hadda ku sii soconnaa warbixintii ku saabsanayd shinnida iyo sida oo kale marka ay dhashaa amase wakhtigeega gaadho. Dadkeennu inta ugu badan malab bannaan yaalla iyo malab lasoo iibsado unbay wada ogyihiin. Haddaba hawl intee leeg ayaa loo galaa shinnida marka ay dhasho, halkeese malabka laga keenaa? Warbixinteena maanta ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa eena la socda oona soo raaca. Malabka ayaa ah waxyaabaha aadka loo jecel yahay, xoogna loo xiiseeyo, dhinaca caafimaadkana aada ugu wanaagsan, dadka intooda badanna ay isticmaalaan, qof walibana uu jecel yahay, wax kastoo macaana lagu tilmaamo. Haddaba warbixin ku saabsan malabka iyo sida ay u samayso shinnidu malabka iyo habka looga soo guro ayaanu idiin haynaa daawadayaal, eena la socda. Warbixinteennan ayaa waxaaynu ku eegi doonaa malabka iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada, iyo sida oo kale habka loo soo guro amase loo diyaariyo, sida ay shinnidu u dhasho iyo sida loo dhaqdo. Sheekadeenna maanta ayaynu ku eegi doonaa ee daawasho wanaagsan. Wahagaagsaan horeba idinku sheegnay, hadda ayay noo bilaabmi doontaa shaqadu. Aniga waa ujeedaan, waxaan xidhay qalabkii maxay ahayd shinnida lagu dhexgelayay. Iminka xoogaa kadib shinnida waa soo dayn doonaa, kadib waad la socon doontaan sida malabka looga soo gurayo, sida looga shaqaynayo. Dhankana waxaa ka baxaya dabkii oo isaguna maxay ahayd ka qaybgelaya ama ka hawl qaadanaya sidii shinnida looga soo saari lahaa malabka. Waa hagaagna la socda daawadayaal, warbixin aada u xiiso badan iyo qaabka loo soo diyaariyo amase maxay ahayd loo soo guro malabka. Kolley wax diyaarsan baad barateene, waxaad ogaan doontaan xaqiiqada dhabta iyo sida oo kale hawsha laga maro. Waa hagaag saan horeba idinku sheegay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa warbixintii ku saabsanayd habka malabka loo soo guro iyo sida shinnida looga soo saaro. Hadda waa u jeedaan, waxaan dul taaganahay suxaaradii, halkan malabkii ayaa nooga muuqda. Yaxye Xasan waxa uu ka mid yahay maxay ahayde howlwadeenada hawshan wada amaba ka shaqaynaya soo guray malabka. Welibana xogtaanu helnay waaba is afgaranayaan shinnidoo isagu maba qufulen, anagu baa qufulen oo uu iska taagan yahay. Maxay ahayd saas oo tahay, haddana malabka uu kasoo guray qofka gacanta la gelaya ee ka shaqaynaya waa isaga. Idinka hordhici maayo, waad la socon doontaan, qaybaha dambe ayay ku jiri doontaa. Halkan agteeda waxaa taagan isna mulkiilaha maxay ahayde goobta, Cumar Qoob Wanaaje, oo isna maxay ahayde goobtan iskale amaba maxay ahayde maamulka guud ee maxay ahayde meesha. Isna xoogaa ayuu inooga xog warrami doonaa sida ay maxay ahayde ay malabkan iyo qaabka lagu soo saariyo inta ay qaadato. Kolley saanu xogta ku helnay, waxaa xilliyada roobka kadib uunbay shinnidu dhashaa. Warbixinta oo dhammaystirna waxayna siin doonaa maamulka.
Shinnidii waa tan, waad aragtaa. Horta dad badani waxay u haystaan baashan inay cadow tahay, laakiin waa lala saaxiibaa shinnida. Saaxiib baad la noqonaysaa, waad is afgaranaysaan, waayo qofku isagaa ka cadhaysiin karaa shinnida, dejinna karaa. Oo haddii markiiba wixii qaabkii loogu talagalay aanaad u soo marin, shinnidu waxay noqonaysaa mid cadhoota oo dadkii iyo adigaba ku cunta.
Marka waxaa leedahay anshax loo maro shinnidu, oo haddii aad anshaxa ka gudubto ay maxaad ku saameyn karto.
Haa, anshax loo maray leedahay.
Marka maxaa ka mid ka xusi karna?
Waxaa ka mid ah marka u horeysa adigoon taaban oon daboolka ka qaadin oon xadhigga ka furin, waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa kan waa bamkii loogu talagalay ee qiiqa qiijiyaa. Markaa wuxuu samaynayaa kani, markaad saa ugu yara qiijiso,
Way ogaanayaan la soo
maya, urtii buu ka luminayaa. Urtii ay isku wargelinaysay ee dagaal gelinaysay ayaa ka lumaysaa.
Markaa tan waxay u samaynaysaa in urta ka lunto, shinnidana ay noqoto shinni degan oon ku cunin. Markaa adugu waxaad u yar daynaysaa ilaa in 10 ilbiriqsi meelahaasa. Way malabkay cabbaysaa. Markay yara cabto, si degan ayay uga baxaysaa saxaaradda oo debadda ayay usoo baxaysaa oo la qeejinayaa. Markaa waa kan saasaad uga guranaysaa. Awlaladii waa kuwa imika, waa kaa waad aragtaa, kaa isagoo shinnidiisii
Ilaa hadda shinnidu way saaran tahay, sax?
Hadda imika ilaa
Laakiin waa xasilooni badan ayaa ka muuqato, way degan tahay.
Waayo xasiloonida waxaa keenaya qaabka aad u soo martay ayaa xasiloonida keenaya. Markaa waa kaa.
Marka hadhow marka shinnida oo dhan soo dararto, hadhow halkii laga soo ururinaya?
Meel laga soo ururinaya ma jirto. Ee waxaa lagu samaynayaa saxaaradda afkeeda hore xagga kadinka ayay u baxaysaa, bartaasi markaa isku duubaysaa. Markaa iminkana waynu bilaabaynaa.
Wahagaadeedu mahadsan tahay. Haddana Cumar ayaynu ku bilaabi doonaa oo mulkiilaha maxaa ahayde goobta ah. Isagana waxaynu ka weydiin doonaa marxaladan iyo inta ay ku qaadato iyo waqtigii hawsha adag ay u galaan.
Wallaahi kolley markaad bilaabayso hawsha way iska adagtay, laakiin markaad aad processka la qabsatid, aad waxaan howlgashid, waxay ku noqonaysaa wax iska caadiya. Iminka aniga caadi bay tahay, waan la qabsaday in badan baan dhowr iyo toban sana ka shaqaynayay. Marka inaan dhaqdo oon beerto waa shay caadi ii noqday. Marka waxaan aan mar kastoo ku dadaalaa inaan kasii kordhiyo. Shinnidan marna malab bay dhalaysaa. Marka malabka iminka laga gooyo, haddana milyan shinniya boqorood baa ka baxaya dhalaysaa. Waa sii xoolihii marna neef kuu dhaliyey, marna caaniyaad ka maalaysay. Markaa seexarad kalaan sii diyaar garaynaya oo oon geliyo milyoonka iyo boqorka cusub. Soomaali waxay tiraa waa shinni caydha. Shinni caydha maaha, shinni baa ka baxaysa halkan cusub iyo boqorad, waana seexaradu sii diyaar garaysaa.
Marka intee leeg ayay qaadataa ilaa iyo intay ka dhalayso?
Kolba waa sida seasonku inoo yahay waddankeennu. Hadduu barwaaqo iyo mar kasta waad ka goynaysaa. Waa wuxuu ku xidhan yahay laba goor ayaa laga jaraa sida ugu badan yihiin dalkeenna, laakiin waxay ku xidhan tahay cimilada, roobka iyo barwaaqaday ku xidhan tahay.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay inay ilaa iyo dhowr kun oo saxaaradood ay maxay ahayd ku yaalaan, ay ku shinnidu ku xaraysan tahay. Ilaa dhowrkaa kun intee in leeg ay kuu qaadatay inaad ka howlgasho oo isu keento?
Dee waa maalin kasta waxaad samaynaysaa, waad ururinaysaa. Iminka shinnidan shinni baa ka baxaysaa, seexarad baa layga baahan yahay, waad usii diyaar garaynaysaa. Dee waa xoolihii adhigan ama geelan ku jira xerada dhalaya weeyaan.
Bay ka mid tahay.
In bay ka mid tahay.
Laakiin taa waan isla wada ognahay. Haddana shinnidu waa waxyaabaha dee waa waxa ugu yareeya ilmaqabadada aan nidhaahno. Waa wax yaroo adag tahay in dee maxay ahayde amaba in la dhaqo amaba la isu keeno amaba la ilaaliyo, weliba duulitaana ku darsatay.
Way dhib yartahay annagu sida loo qabtaa. Iminka markay baxdo geedkanay fuulaysaa, waa la qabanayaa, seexaarad bay gelaysaa kala cusub. In magaaladan ka soo qaadnaa iminka guryahayga waxaa yaalla sideed saaxaradoo yaryar oo bogos oo lagu soo qaado. Magaalada waan ka soo ururinaa, dee waanu dhaqanaa. Waxaan u howlgalla markasta tacab baanu gelinaa. Wixii tacab la geliyana faa'iid buu leeyahay. Shinnidu waa wax ugu fiican, ugu tacab fiican.
Oo maxay ahayd uguna faa'iidada badan leh.
Anu digaag iyo shinni baan leeyahay. Waxaan kalsooni ku qabaa shinnida, waayo qarashka iga gala mid ka badan baan ka helaa. Laakiin digaanka maalin kasta lacag badan baan helaa, laakiin wuu cunaa.
Isagaa u baahan.
Isaga u baahan.
Waa kaga daawadayaal, weli waxaynu dhex taaganahay amaba dhex joognaa xeradii beertii maxay ahayd shinnida lagu dhaqaaleynayey ood wax badan aad nagala socoteen. Intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa warbixinteenii ku saabsaneyd habka malabka loo diyaariyo iyo sida oo kale hawsha laga maro. Waxaan idiin soo gudbinaysay anigoo Bishaare Cabdi Jaamac Xilo Janno. Socdaalkaa dheer iyo safarkaana waxaa ila galay Muxidiin Yare. Aad ayay u mahadsan yihiin guud ahaanba intii nagala qayb qaadatay warbixinta.